Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa argagixisada Shabaab oo dagaal kula wareegay saakay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey, dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay iyo abaabul xoog leh oo socda oo la rabo in Shabaab looga saaro Masaajid Cali Guduud. Waxaad kaloo daawan doontaan xogta diyaaradaha Soomaaliya ay soo iibsatay ee Akinci oo la ogaaday wakhtiga rasmiga ah ee ay bilaabi doonto howlgallada cirka, iyadoona kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay aada uga baqdin qabto in diyaaradahan la kiciyo ama howlgal ay bilaabaan. Waan eegi doonaa. Soo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay Masaajid Cali Guduud, iyadoo faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan. Warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay saakay aroortii hore ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, iyaga oo dagaal kadib gudaha u galay deegaankaasi oo horey ay ugu sugnaayeen ciidanka dowladda iyo macwiisleyda deegaanka. Argagixisada Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo ah waxa ay markaasi ku beegsatay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen halkaasi, waxayna ka weerareen dhowr jiho, iyada oo kadib sidaasi uu ku qarxay dagaal foolka foola oo u dhexeeyey labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada ah iyo sidoo kale dagaalka xigay ay ka dhasheen khasaaro xoogan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanka kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee saakay lagu weeraray Masaajid Cali Guduud oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xoogan. Ciidanka dowladdan waxaa la sheegay in xeelo dagaal ay halkaasi uga baxeen, maadaama kooxda argagixisada ee halkaasi soo weeraray ee aada u tiro badnaayeen. Qoraal ay baahisay kooxda waxay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay weerareen deegaanka Masaajid Cali Guduud, ayna gudaha u galeen, welina uu socdo howlgalka. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Hirshabeelle oo lagu magacaabo Daa'uud Xaaji Ciro ayaa xaqiijiyey in lala wareegay deegaanka, balse waxa uu wacad ku maray in caawa aanay ku hoyan doonin khawaarijta oo dib looga saari doono. "Minay Cali Guduud caawa ku hoydaan, gabarteennaba guur ma leh," ayuu ku yiri qoraal kooban oo uu soo saaray afhayeenka u hadlay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga Masaajid Cali Guduud, iyada oo haatan duleedka deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta oo mar kale doonaya inay dib isku abaabulaan. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku sugan yahay aagga degmada Cadalle, halkaasi oo uu ka hogaaminayo dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah oo xilli hore ah waxa ay ku qaadaa saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidanka dowladda. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ee Shabaab, kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo daris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha iyo tallaabada dowladda ay qaado ee arrintan ku aadan. Al-Shabaabna sida horey loo sheegay kuma hoyan doonaan caawa Masaajid Cali Guduud, oo daqiiqado kadib war farxad leh ayaad maqli doontaan oo abaabul xoog leh ayaa socda. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana diyaaradaha Soomaaliya ee Akinci ayaa bilaabaya howlgal, iyadoo cabsi ay soo wajahday argagixisada. Diyaaradda Akinci oo dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay Soomaaliya ka heshay Turkiga ayaa la sheegay in maanta oo Arbaco ah ay howlgeli doonto, taasi oo ka dhigan in duqeymaha Al-Shabaab ay bilaabayso diyaaraddan. Diyaaraddan oo laba xaba ah ayaa ah nooc casri ah. Injineerada gacanta ku haya ayaa qabsaday in muddo toddobaada ay ku rakibayaan qalabkeeda markii la keenay, sida aan ogaanay saraakiil ka tirsan ciidanka cirkana noo sheegeen. Maanta oo Arbaco ah, taariikhdana ay tahay 26-ka Maarso 2025, ayay Akinci bilaabaysaa duulimaadyadeeda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay Al-Shabaab joogaan, si ay u beegsato cadowga oo ay duqeymo u fuliso. Sida ay noo sheegeen saraakiisha inoo warantay, waxaa la qorsheeyey in labada diyaaradood ee Akinci deg deg loogu diro Shabeellada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen. Aagga degmada Afgooye ayay soo dhoobteen Al-Shabaab, waxayna hoobiye ku garaaceen maalmo ka hor ciidamo badan oo dowladdu geysay degmadaasi si ay uga difaacaan kooxda oo soo qabsatay degmada Awdheegle iyo deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Diyaaraddan oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan ayaa durba loo bixiyey magacyo yaab leh sida Kuwiin Manogto, Ciiltire, Afurqaado iyo magacyo kale oo qosol leh. Kooxda Al-Shabaab oo soo qaaday dagaalo culus ayaa welwel ku abuurtay shacabka, taasi oo sababtay in la xiiseeyo diyaaradahan si daran u laaya kooxda oo horey aysan Soomaaliya u haysan. Al-Shabaabna waa mid ka mid a diyaaradaha ay aada uga cabsanayaan. Saraakiisha xogtan na siisay waxay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay leedahay milkiyadda diyaaraddan, inkastoo aysan sheegin inta lacag ee lagu iibiyey. Hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay inay iyadu leedahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa durba waxay ka qaylisay duqeymaha ay fulinayaan ciidamada cirka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibo u badan Maraykanka, kadib markii la duqeeyey xaruntooda ugu weyn ee Jilib iyo gobol kale iyo goobo kale oo xasaasi ah. Hogaamiyaasha kooxda ayaa isaga cararay meel kasta oo lagu beegsan karo, waxaana maalmahan yaraaday dhaqdhaqaaqii kooxda, maadaama dowladda Soomaaliya ay culays saartay kooxda, sidoo kalena howlgaladeedii ay kordhisay. Haddaba sidee u aragtaa in diyaaraddan ay howlgalkeedii ugu horreysay bilowdo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkan ayaa saanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Dib ugu soo naqan deegaanadan oo la xigsado nabadgelyada la haysto iyo sharafta la haysto inaad xigsatiinaan idinka rabaa. Ciidanka dowladdana diyaar u idin yaho, idinka keligiin nabadda xigsada laydin dhihi ma. Waxaa laydinka rabaa inaad ciidanka dowladda la falgashiin. Maalin dhaweeday waa la falgasheen meesha la yidhaha Cali Fooldheere. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Walaxaad dheertihiin kuwa kale oo idinla deriska, walaxaad dheertihiin. Sababta ay tahay, annaga goofkaynayaan anxaw ahayaan joognaa ma dhihina. Goofka kaloo walaalihiin idinka xageeyo oo dhinacaan idinka jira waqooyi ay leeyihiin aad kasoo dagaalanteen, waa ku mahadsantihiin. Cidna Ilaahay wax idinkama gaarsiinaan umalayha. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho taas waxaad dheertihiin kuwa idinla deriska ah, walaalka idinla ah. Horta intaas waa dheertihiin. Haddana waxaan u malayhayaa inaad u diyaarsantihiinoo meesha uu cadowga joogo inaad ku celisiin, inaad u diyaarsantihiin aan u malayha. Diyaar ma loo yahay? Ilaa caqab duco iyo haddii wararax leyla isla soo galo wax xiray ma jiraan. Waa in meesha uu joogo oo hadda maxuu ahay qaraabada aad deriska tihiin ood walaalka aad tihiin, maaragtay meesha uu hadda ka joogo deegaanadoora inaad maaragtay aad ku celisiin, diyaar waa u tihiin maano? Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa tirada aad hadda aad maaragtay aad noo sheegteen nimankiina saraakiisha, wax allaala wixii oo maaragtay ay cadowgaas kula diri lahaayeen waa la siiha. Inta operationka lagu jirana wixii la cuni lahayna waa la siiha. Waxaan rabnaa inaad maaragtay waktiga median rognaa media anaka waqti hebelaa la dhaqaaqaa dhihi mayna, laakiin saraakiishiinan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa inaad diyaar ahaatiin. Waxaad cuni laheedeen iyo waxaad cabi laheedeen iyo qoraga wuxuu cuni lahaayoo cadowga lagula diri lahayna diyaar waay. Kii baag haysana baagiisaa loogu shuba, kaan baag haysana go-iisuu ku xiraa asoo faraqsahaya. Waxaan rabnaa tiro oo aan saraakiisha maaragtay hogaamiyaasha idiin ah aan isu sheegayno aan idinka rabnaa. Inna waxaa loo reebayaa deegaanaday difaacayaan oo hadda aad joogtiin iyo kuwa kale oo qaraabadan ay kasoo jeedo ay joogayaan. Badarkayo biyahay gaarsiihayaan nimanka kale meeshay tegayaan. Waxaan rabnaa tirada oon idinsoo oo laydin saarayo oo idinka go'do inay u diyaar galowdo maxaa waaye maaragtay howlgalkaas. Saacaddina anagaa soo sheegayno, ma galabtaa, ma subaxdiyaa, ma cawadaa, waktigay taa ma jiro, laakiin laga bilaabo saacaddan kobaha idinkugu jiraano.
Waxaad ku colgeli laheedeenna waxa waaye maaragtay diyaara idin yihiin ood cadowga aad kula diri laheedeen. Dagaalka aad kasoo dagaasheenna waa idinku bogaadaa, waana ku mahadsantihiin. Meel walbana waa ka sheegaynaa meesha la yidhaha Cali Fooldheere. Haddii Alla yidhaha haddana inaad u diyaarsan tihiin. Runtii haddaan hadda niman hadda idinka idinla dirisaan hadda ka nimiday, ayaga halaha sooma samayn oo qof iga xigta jir halahaad soo samayseen.